Bal xalay waxaan arkay Ingiriiska nimankii Arsenal oo adkaanaya, waliba waxay ku adkaadeen afar gool bay ku adkaadeen. Arsenal hal habeen aa lagu raaxayna, aa madaxa lagu dejinaa maqaar. Dadku Arsenal maxay Arsenal ugu tageen baan leeyahay, ilaa hal habeen oo sidii xalay oo kale jira, macnaha ay banooni ku raaxaysanayaan. Dhag Ozil, Lacazette, Aubameyang, Bayrik, Pepe, maqaar, Kamaldari, ciyaar wax kale. Habeenka ceenkan oo kale dadka madaxa loo dejiyaa ka war. Iyagu waxaa ka badan mataqaanaa hal habeen oo madaxa loo dejinaya ka badan dadka ka war. Hadda fiir xalay tay dhigayeen leh yaa xalay calculator qaadana xataa waa aragnay kuwaana waryahay waxaas kula laguma gaarin, naga daaya. Arsenal dad iska dhib badan moogtahay, habeenkay badiyaan dhibcaa Liverpool ay tirsadaan iyagu dhexay. Waxay leeyihiin, horta meeqaana laga sareeyaa? Allah, ariska absoo ku baryahay, kuwii ka labaad ku jira, labaad ku jira baa 25 laga sareeyaaye. Waa ku baryaa Arsenal, hay waali, please, please, hay waali, waa ku baryahay, waad raaxaysatay, laakiin iska dhaaf dhibcaha tirinaysa adiga. Kabta waa ka bayaaqay, horyaalkaas waxba laga qaban kara yaaqay. Marka Gunners xalay way raaxaystay yaaqay. Allah, dadku Arsenal marka qanacaasay qabaan, hal habeen Arsenal dadku raaxaynay ka war, maqaar banooni ciyaar qurux badan baa la ciyaaraya. Gunners xalay weliba mid kamid a goolashii, weliba tii Ozil baas baa lagu dhaliyo, dadka dhan garoonka taabtay, waa goolkii ugu baaska badnaa. War ninkii Arteta Guardiolababa ya oo xalay Arteta madax xiiran baaba aad arkaysaaba meesha maqaarkiibu u keenayba. War u fiirsa, waa kaa Arsenal xalay afarteeda gool. Newcastle qaybta labaad baa la boobsiiyo. Xalay habeen bay ahayd oo ay Aubameyang iyo Lacazette iyo Pepe ay wada raaxaysteen oo ay wax kaleeyeen. Adigu Arsenal marka qaybta koowaad la kurkuray lagu hayay, balse 54 daqiiqo Aubameyang baa ka hore keenay. Wariba Pepe waxaa laga yaabay Pepe u saaray, kadib Pepe baa dhaliyay goolka, kadib Ozil baa dhaliyay, kadib Lacazette baa dhaliyay. Gunners xalay way adkaatay oo ay ku adkaadeen goolasha kaa gaaraya ilaa afarta gool. Ozil xataa isagoo wax gool aanu dhalin tan iyo Abril 2019-kii ayuu dhaliyay shalay goolkiisi ugu horeeyey tan iyo 1959 daqiiqo kadib ayuu shalay gool dhaliyo. Pierre Aubameyang, Alexandre Lacazette iyo Nicolas Pepe waxay shalay markii ugu horeysay hal ciyaar gudahood ay gool ka wada dhaliyaan ka waryaa. Waa markii ugu horeysay oo ay saddexdoodu shabaqa soo wada taabanayaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal laacibkeedu Alexandre Lacazette isaguna wuxuu ku dhiban yahay hadda inuu away gool kusoo dhaliyo. Dhammaan goolashiis wuxuu ku dhalinayaa gagada Arsenal ay ku ciyaarto ee Emirates. Dhan kale, Nicolas Pepe ayaa noqday ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Arsenal saddex gool hal kulan ku lug yeeshay Premier League xilli ciyaareedkan. Uu Pepe shalay aad u cimad badnaa. Waliba Arsenal ayaa hadda kulamo isku xiga shabaqeeda ilaashanaysa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan gool laga dhalinayn. Ogowna laba kooxood baa xilli ciyaareedkan jira oo unbeaten ah Premier League inaan laga badin sanada 2020 Premier League, waana Arsenal iyo Liverpool. Kooxda Arsenal oo ku jirta booska 10aad iyo Liverpool oo ku jirta booska koowaad waa labada kooxood aan la tumin xilli ciyaareedkan Premier League, gaar ahaan sanadka 2020 baan ka hadlayaa. Marka waa kayo 11 ciyaartooy oo garoon ku jira ayaa soo taabtay kubaddii Ozil uu ka dhalinayay Newcastle. 11 nin dhag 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 dhag, dhowr taabasho bay soo martay oo 11-ka ciyaartooy ee garoonka ugu jira Arsenal ayaa soo taabtay baa lagu leeyahay kubaddii Ozil uu dhalinayay ka dhalinayay Newcastle xalay. Waxa ay soo martay 35 baas kadib ayaa goolkaas la dhaliyay, waana goolka ugu baaska badnaa xilli ciyaareedka Premier League laga dhaliyaa. Wow, mayoba mujeedaa Arteta baa Guardioloobayo, Arteta ayaaba Guardiola isku bedelay. Mujida madax wa xirmaya, madaxa xir mujeedaa Guardiola le waa ninkan ujeedid. Macnaha 35 baas kadib ayaa goolkaas la dhaliyay xalay oo 11-da ciyaartoy Arsenal garoonka ugu jira soo wada taabtay ilaa Ozil uu dhaliyay, waana goolka ugu taabash yani ugu baaska badnaa laga dhaliyo. Kan waa Guardiola, iska dhaaf. Ninka la yiraahdo Graeme Souness ayaa aad u ammaanay ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolas Pepe, wuxuuna ku tilmaamay inuu sidii Thierry Henry oo kale yahay. Aad ba xal loo ammaanay bandhiga Pepe. Dhan kalena Mikel Arteta wuxuu sheegay inaanu ku faraxsanayn jabka Man City, maadaama Arsenal fursad ay u helayso in booska City ay ka maqnaan doonto Champions League in iyagu ay u tartamaan. Wuxuu leeyahay ha u malayn buurmida taa. Mikel Arteta wuxuu sheegay inaanu ku faraxsanayn ama ku dabaaldegayn in City laga ganaaxo cayaaraha Champions League si ay Arsenal boos u heshaan.